Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Wararkii ugu dambeeyay caawa arrimaha ciyaaraha in ka dabageynaya, saaxiibayaal. Aan ku hormaro bal intaan newska gudagelin Africa, koobkii Africa Cup of Nation. Xulka qaranka Masaarida ayaa u gudba, saaxiibayaal, wareega sideed dhamaadka kadib guul xilli dambe extra time lagu daray ay ka gaareen xulka qaranka Benin. Maxamed Saalax xulkiisa 3 gool iyo gool ayay ku badiyeen, saaxiibayaal, inkastoo gool ay dhaliyeen daqiiqadii 83aad xulka qaranka Benin ay soo barbareeyeen. Extra time ayaa loo baahday ciyaarta si loogu daro, saaxiibayaal. Benina rigoore maba laisla gaarayaan lahay, extra timeka lagu dubta, saaxiibayaal. Inkastoo Saalax goolka ugu dambeeyay 120 daqiiqa ciyaarta dhamaad ah uu shabaqa gaarsiiyey, taasoo ka dhigan inuu saddex gool u dhaliyo xulkiisa qaranka, saaxiibayaal. Haddii Liverpool ay dhihi jirta Saalax waaye dhibaatada Liverpool haysato, Saalax waa kaas xulkiisa qaranka wuxuu sii marsiinaya sideed dhamaadka sii marsiinaya, ha habeen walbana goolo ku tuuranaya. Marka dhibaatada Liverpoolna meesheedii weli taagan tahay. Marka dhibaatadu Saalax inay ka weyneed ayaa soo ifbaxda, saaxiibayaal, maadaama la kala qaaday labadoodii. Habal yaalena Masaarida, saaxiibayaal. Nigeria hadday socotaa, saddex gool iyo waxbay leedahay ayadan. Osimhen arkay iyo Lookman iyo oo raaxaysanayaan, ayagana waa sii gudbayaan, saaxiibayaal. Waaweynka qoorta isku geli doono iyagaa isoo cuni doonaan, waa arkaynaa markii kulamadaas la gaaro, saaxiibayaal. Intaa aa kaga taga, saaxiibayaal, newska, saaxiibayaal. Waxyaabihii ugu dambeeya dul istaageynaa. Amorim yaa bedelaya? Macalimiin ayaa lasoo qorayaa, saaxiibayaal, caawa. Sidoo kale Chelsea ayna oo macalin la-aan ahayd, macalinkeedii halkuu xaaladiisa marayaa? Waxyaabaha kale maxaa soo kordhay? Ah ku hormara, saaxiibayaal. Ole Gunnar Solskjaer waxa uu noqday saacadii lasoo dhaafay Ingiriiska ninka loogu hadal heynta badan yahay, maadaama ay soo baxeen warar sheegaya in isagu uu diyaar u yahay inuu qabto shaqada Manchester United. Haddaba Fabrizio Romano oo arrintaa ka warbixinaya ayaa sheegay, saaxiibayaal, Ole isagu waa u diyaar inuu Manchester macalin u noqdo, xitaa kumeel gaar haddii shaqada loogu dhiibayo sidii waagi hore loogu dhiibo kale, haddana diyaar u yahay inuu u qabto sidaas. Laakiin weli wuxuu leeyahay magac kama soo bixin maamulka Manchester, isagu inuu ku jiray inuu ka maqan yahane weli lama cadeyn karaa leeyahay, saaxiibayaal. Wadaxaajood gudaha ah ayaa u socda maamulka Manchester United, ayaga ayaana go-aan ka gaari doonaan macalinka ciddii u dhiiban doonaan. Haatan kulanka koowaad ee Burnley waxaa hogaami doona Darren Fletcher. Maybe xitaa inay usii baahdaan haddii go-aan gaari waayaan kulanka xigee Brighton la ciyaarayaan FA Cup-ka. Marka Solskjaer isagu waa ready, haddii shaqada lii dhiibay leeyahay kumeel gaar xitaa waa isu soo kala kicinaa. Saanoo kale maro u imaada Manchester kumeel gaar ku imaaday, kadibna ninkii waa shitay, dabadeedna rasmiya loogu dhiiba kooxda. Marka Solskjaer "I'm ready" taaganya, saaxiibayaal. Sidoo kale macalimiin kale oo Manchester lala xiriirinaya way jiraan, saaxiibayaal. Caawa ninkii Owen Hargreaves ah, xidigii hore qadka dhexe Manchester kaga ciyaari jiray, saaxiibayaal, waxa uu sheegay in isaga iyo Rio Ferdinand ay ku sheekaysteen maraan dheereen in Manchester United qalad ay ku ahayd xilli uu free ahaa macalinka lagu magacaabo Luis Enrique inay isdhaafsiiyeen. Ha wuxuu dhahay Luis Enrique inuu dhaafo qalad ahayd uu leeyahay ninkaas. Isagu wuxuu leeyahay wuxuu dhistaa koox ciyaartooyda u baahan yahay, banoonigiis kusoo baxayuu keensadaa, kadibna waxa ay ciyaartooydaasi noqdaan oo dhahay on the ball iyo off the ball koox wax wada raacato, entertainment raacasho, weerar joogtaa leh. Baariisana hadda ka aragnaa uu leeyahay kooxda uu ka dhistay. Marka wuxuu leeyahay haddiiba ay dhici karto fursad lagu heli karo macalin la hubo waa Luis Enrique. Aniga xitaa taa waa la qabaa. Haddiiba macalin la leeyahay maanta Manchester asagu macalin u door oo macalinkaasi ha noqdo macalin aan laiskugu soo laabanaynin, haddii aniga lay dhaho ninka aan isleeyahay waa hubtaa wuxuu keeni waaya cid kale ma keenayso waqti xaadirkan footballka waa Luis Enrique. Maybe Pep Guardiola iyo Klopp inaa weydiisid, laakiin labadaa suuragal maaha inay Manchester macalin u noqdaan, sababtoo ah labadooduba mid wuxuu soo maamulay laba rival la ah kooxda ay kala maamuleen, midna Liverpool macalin usoo noqday. Macquul maaha macalin Liverpool guulahaas la soo gaaray inuu Manchester macalin u noqdo, sababta cadaawad weyn ah ka dhexeeda labada kooxood. Sidoo kalena Pep Guardiola dariskiiyo macalin usoo noqday, so isna suuragal ma ahan isla xaafadda inuu dhinacaan kale haddana macalin ka noqdo. Marka labadaasi maadaama aan la heli karin, ninka saddexaad ee footballkan la hubo waa ninka. Wixii ka soo haro, walaalayaal, waa isma dhaanto. Reality marka laga hadlo, maxaa ka imaan karo? Wareer laguma macnaha nin waxaa jiro 10 kun haddii laga adkaada xitaa aad dhihi karti ninkan waxbuu toosisanaa oo la hubo, macnaha CV-giisa wixii uu soo qabsaday like that. Laakiin wixii kaloo soo haray, Xavi Hernandez la sheega waa arkay, De Zerbi waa arkay, macalimiin fara badanaa la sheegaa, saaxiibyaal. Waxaasoo dhan waxba waa waxaa waaye lama damaanad qaadi karo, anna ma damaanad qaadi karo. Marka Luis Enrique yaa la qabaa aniga raggaas Owen Hargreaves iyo soo jeedinayaan, saaxiibyaal. Ninkii Jamie Carragher ahaa weli kama harin Ruben Amorim, maadaama hadalkii aad ogeydeen oo ku tuuro dhaa uma qalmo inuu Manchester noqdo, xitaa Premier League uma qalmo. Caawo inta la wacay telefoonka qolada Sky Sports ay dheh, "War ninkii waa la ceeriyey, sidee u aragtaa? Bal commentigaaga baxso."
Hor wuxuu yiri, horta marka ugu horeydo ninkaasi hal wuxuu kusoo kordhiyo dhahay, shirka jaraa'id khataruu ku ahaayuu dhahay ninkaas, iyo wareysiyada caadi ma ahayn uu dhahay. Wuxuu dhaha punditsyadeena rag u khatarsan oo kale u ahaayuu dhaha, markii falanqeynta la yirahdo ciyaaraha iyo waxa oo dhan, sida Gary Neville oo kale u ahaayuu dhahay. Laakiin dhibaatada jirta waxay u dhahay macallin oo Manchester uu ahaa. Marka wuxuu leeyahay wax kale oo Manchester kusoo kordhiyay male, waana the worst manager u dhahay, ma jiro macallin ka xumaa oo Manchester United soo maro. Marka ninkaas Awn, ninkaas Ruben Amorim dhulkuu la galay, haddaa maqli sax, dhulkuu la galay. Sidoo kale wixii Amorim naga daba hari la newskiisii, ciyaartooy fara badan oo Manchester United, 12 ciyaaryahan kor u dhaafaya, ayaa u diray macsalaameyn macalinkooda, saaxiibayaal. Haa, ninkii Kobbie Mainoo ahay weliba fariin ma soo dirin saksey, laakiin waa soo diray, waa mahadsantuu dhaha macalin. Marka tan waxay jebisaa laleeyahay ninkii markuu baxayay Jose Mourinho, afar ciyaaryahan bis aa macalinka macsalaama dhahdaa la dhaha. Haa, laakiin ninkan waxaa muuqato qolka labiska inuu saaxiibo ku lahaa, yacni qolka labiska in ciyaartooydii asaga ay saaxiibo ahaayeen. Dhammaan ciyaartooyda soo iibiyey, kuwii hore u jooga dhan waa u mahad celiyeen macalinka, nasiib wacanin u rajeeyeen. Kobbie Mainoo isku dhacsanaayeen keliya. Chelsea waa landheeriyay caawa kale, Mainoo waa lagu fiirinayay, ninkii waa tegay. Waxaa la rabaa ina maybe saacadaha soo socda asna iska soo raacsan doonaa suuragala, saaxiibyaal. Marka waa ninkii ugu badnaaya laleeyahay, saaxiibyaal, ee macsalaameyn loo diray, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa ogaataa ninkaas, sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyay, saaxiibyaal, heshiiska Manchester United oo kula jiray waa 2027. Kala saara isaga iyo Maresca sida u kala tageen labay kala tahay. Maresca wuxuu ogolaaday in heshiiska asagii Chelsea iskula jireen mutual agreement lagu kala tago, yacni la cancel gareeyo, wax lacag uusan ka qaadan Chelsea. Tan way ka duwan tahay, ninkan waa la ceeriyey, Manchester aa ceeriday, maadaama ninka aa ceerisinta qandaraaskiisa waa kugu leeyahay. Soo ilaa 2027 laga gaarayo, 18 bilood oo soo socota, ninkan mushaaraadkiisa Manchester ku leeyahay. Hal mid ay ku badbaadi karaan, haddii koox kale uu helo uu ku biiro, markaas inay mar kale dib u fadhiistaan ee heshiiskii cancel gareeyaan, wax hadday jajab yar siinayaan ay siiyaan, waa sida caadiga ah. Laakiin inta uu koox ka helayo ninkaas 18-ka bilood soo socota, taa hadduu xaafadiisa iska seexdo, mushaarka Manchester uu ku leeyahay, waa nasanaa u dhihi karaa, ani jawi deganaa iska galaa, halkaan sana macalin ma noqonayo sanadka soo socda iyo haafkan, waa suuragal, saaxiibyaal. Marka arrintaasna waa arrin kaloo jirta. Aan kusoo macsalaamiyey, saaxiibyaal, sheekadiisa. Macalinkii Tottenham ayaa laga wareystay bixitaanka uu baxay Ruben Amorim sida uu arko. Ha, halka macalin oo ka hadla arka waaye. Macalinka wuxuu sheegay, saaxiibyaal, horta wuxuu dhahay waxa behind the scene ka socda, yacni gudaha waxay isku haysteen ma sheegi karo dhahay, laakiin kooxu ma guuleysan karto dhahay ayadoo qofka u muhiimsan la ceerinayo, sida macalinka, directorka, waxaasoo kale, ayadoo la cerdeenayo dhahay, ma guuleysan karto koox. Ninkaa tiisa xitaa shakiya ku jirto, fariin waa is adkayna. Wuxuu taagan yahay kooxda inay guuleysa la rabo macalinka laga leexdo, waa annaha la iga leexdo. Wuxuu tusaale usoo qaatay, saaxiib yaal, wuxuu dhahay kooxaha waqtiga dheer macalimiintooda ka leexsadeen iyo sporting directorkooda iyo wuxuu u dulqaateen arkow dhahay waa Arsenal, Manchester City, Liverpool. Xitaa wuxuu dhahay xoogaa isbedelka macalinku dhacay la wareerta waayaan, laakiin labada kale waa tusaale cadow ku leeyahay, saaxiib yaal, waqti dheer wixii haddaa siisid inay koox adag noqonayso. Xataa Aston Villa soo fiicnaatuu leeyahay waqti dheer Unai Emery oo joogo. Marka taasaa kutusinaysa uu leeyahay waxa waqti la geliyo inay guuleystaan, laakiin wax degdeg ku guuleysta ma jiraan uu leeyahay, saaxiib yaal. War intaa aa kaga tagna, saaxiib yaal, waxa Amorim ku hareereysan ee u dambeeyay caawa la tabinayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, Manchester City waraan fiicnayna usoo yeeray. Gvardiol waxaa la xaqiijiyey muddo asbuucyo ah inuu garamada ka maqnaa doono. Maybe xitaa waxaa leeyahay wuxuu u baahan doonaa inuu qalliin maro. Marka go-aanay ka gaari doontaa Manchester City leeyahay, saaxiibayaal. Gvardiol waxaa ka dhigan tahay marka bil iyo wax ka badan inaan la heli doonin. Dias lama xaqiijin isaga, weli way ka aamusan tahay kooxda Manchester City, saaxiibayaal. Marka xaaladan daafacyada ee liidata ee kooxda kubadda cagta Manchester City soo food saartay, waxaa laleeyahay waa mid dhibaato ku yeelan karta horyaalkooda ay u tartamayeen xil ciyaareedkan. Dhan kale, saaxiibayaal, waxaa garoonka ama cooska kusoo laabtay tababarka, macnaha tababarka cooska lagu arkay ninkii Bruno Fernandes ahaa. Wuxuuna sugayaa laleeyahay, saaxiibayaal, inuu qayb ka noqdo tababarka kooxda si uu diyaar ugu noqdo kulanka ay kooxdiisu ciyaareyso Khamiista ee horyaalka Premier League, Burnley ay u safrayaan. Go-aanka u dambeeya waxaa iska leeyahay Darren Fletcher, kaasoo maanta bixinayay tababarka kooxda, ciyaartooydana tababarka khaaska ku sameynayay cooska garoonka, laakiin kooxda si rasmi ah tababar ulama uusan bilaabin. Maybe waxaa laleeyahay beri wixii ka dambeeya aa laga yaabaa inuu tababar buuxa kooxda la bilaabo. Intaa wixii ka dambeeya laleeyahay haddii kooxda uu la safrayo daqiiqada ka ciyaarayo iyo haddii kale, waxaa go-aan ka gaari doono macalinka kumeel gaarka Manchester United Darren Fletcher.
Isaga ayaa go-aanka ugu dambeeya iska lahalaya, saaxiibyaal. Taa mid lamid ahna, saaxiibyaal, sidoo kale isna waxaa cooska ku tababaranaya leeyahay maalmihii lasoo dhaafo oo dhan Kobbie Mainoo. Mainoo isagu muddow tababar cooska ku sameynaya leeyahay, waa dhow yahay isaga laftirkiisa kooxda koobaad inuu kusoo laabto. Maybe maalmaha soo socdaa la rajeynaya asna inuu soo laabto. Isagay Bruno way soo laabteen marka, taasoo ka dhigan qadka dhexe Manchester United in ciyaartooy badan usoo laabanaya. Mason Mount xitaa Amiroma hore u xaqiijiyay, saaxiibyaal. So Bruno, Mainoo, Mount oo soo laabtay waxay ka dhigan tahay in ciyaartooyda xoogaa bedel fiican uu heli karo macalinka kumeel gaarka ee Manchester United hogaami doona, saaxiibyaal, Darren Fletcher. Sidoo kale, saaxiibyaal, Owen Hargreaves ayaa soo jeediyey Marcus Rashford inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa Manchester United, maadaama amaah uu ku maqanya, amaahduna aysan qasab ahayn. Wuxuu leeyahay ma ogi waxay iskula dhaceen isaga iyo weliba macalinka kula Manchester derbiyaa jirta uu ninkan ka tegay, dib dambena Manchester United uguma soo ciyaareen, taasoo keentay inuu amaaha Aston Villa ku aado, kadib Barcelona amaah kale lagu sii siiyo. Barcelona haddii xidiga gadan weyso, wuu soo laaban doonaa. So wuxuu leeyahay Marcus waxaa rajeynayaa in dib loo soo celiyo leeyahay. Waa mid kamid ah ciyaartooydii kooxda akademiyada kasoo baxay, mas-uuliyad badan dusha laga saaray. Hadda wuxuu leeyahay ciyaartooy fiican waxaa imaadeen weerarka wax badan samayn karaan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay pressureka ka degi doono, isaguna kooxdu dhan uu ka caawin karaa uu leeyahay. Waxaa rajeynaya uu leeyahay marka in dib loo soo celiyo Marcus Rashford, saaxiibyaal. Sidoo kale warka kale ee caawa weyn waxa uu yahay kooxdii Barcelona waxay si rasmi ah usoo gashay tartanka lagu baadigoobayo xidiga lagu magacaabo Joao Cancelo, kaas oo Al Hilaal u ciyaaray, saaxiibyaal. Waxaa leeyahay horey waxaa u jirtay barnaamijyada horena aan idinkula wadaagay Inter Milan inay ku dhowdahay qaadashada xidigan Joao Cancelo. Haddaba Al Hilaal iyo weliba Inter andhehe ha Al Hilaal Inter waxay ku heshiiyeen inay ciyaaryahanada isdhaafsadaan, sida in lagu daro daafacyada kale ah De Vrij ama xidiga kale ee lagu magacaabo Acerbi, ninka waayeelka. Labadaas midkood in lagu wareejiyo Al Hilaal, raggaana ay soo qaataan Cancelo. Laakiin waxaa leeyahay isagu wuxuu raajicinayay Barcelona inay tartanka si rasmi usoo gasho. Ugu dambeyn Barcelona way soo gashay leeyahay, saaxiibyaal. Wadaxaajoodka ayaan u bilowday, saaxiibyaal, Al Hilaal iyo Barcelona u dhexeeya. Waxaan ogaataa Barcelona Sacuudiga joogtaa, sababtoo ah halkaasay rabaan inay ku ciyaaraan tartanka Super Cupka La Liga, Super Cupka Spain si ay u ciyaaraan, saaxiibyaal, halkaasay u tegi doonaan. Sidaa daraaddeed maamulka waa kasii horeeyaan uu leeyahay, saaxiibyaal. Halkaasaana wadaxaajood ka socdaa. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa in ninkan Barcelona haddii isfahmaan iyo Al Hilaal inuu kusoo biro, isaguna Barcelona doonaya inuu kusoo biro, saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid ah macalinka Chelsea Liam Rosenior weli laguma dhawaaqin. Ninkan waxaa leeyahay interviewgii muu sameeyey, we don't know. London waa ka tagay leeyahay, saaxiibyaal. Wuxuu ku laabtay kooxdiisii, macsalaameyn ma uu aadayaa. Shirka jaraa'id ee kooxda Faransiiska kulanka ciyaareysana isagaa qabanaya, warar sheegaya caawa arkay. So waxaa laleeyahay sidoo kalena kulanka Khamiista ee la ciyaareyso Chelsea, I think Fulham ee la ciyaare, ha kulankaas isaga ayaa macalin noqon doonaan waa laleeyahay, saaxiibyaal. Bal wararka u dambeeya, Liam Rosenior anytime aa lagu dhawaaqi doonaa, lagu dhawaaqi karaa oo macalinka Chelsea ay sugayso, isagaa macalinka rasmiga oo Chelsea noqon doona, saaxiibyaal. Taa halkaa aa kaga tagana, saaxiibyaal. Qodobka kale ee caawa idinka haya, saaxiibyaal, wuxuu yahay Manchester City si rasmi ah ayay u gashay Marc Guehi xiisihii, saaxiibyaal. Marc Guehi waxaanu doonayaa in bishan January ay qaataan. Liverpool waaga ku baryaa leeyahay, saaxiibyaal. Awalba waxay doonayaan haddii suuragal tahay Janaayo ninka inuu baxayo inay xaggooda u qaataan, maadaama hore heshiis ula galeen, heshiiskaasna uu burburay. Haddii xagaaga uu baxayan freegana inaysan ka marnaanin. Hadda City aa soo gashay. City weliba xaalada dhaawaca difaaca soo wajahday, sababtoo ah labadii daafac dhexe dhan ayaa ka dhaawacmay, saaxiibayaal, Ruben Dias iyo weliba xidiga kale ee Gvardiol lagu magacaabo. Gvardiol muddo wuu maqnaanaya, Dias lama hubo, maybe kulamo waa seegaya isagana haddii u badato dhowr week, 2 asbuuc maybe in la waayaa suuragala. Soo ma ka kici kartaa leeyahay. Xitaa Dias hadduu soo laabto, xitaa cid muhiim ka garab ciyaartay u baahan tahay. Horyaalka inay beerdarayaan ma rabaan. Marc Guehi wax walba u samayn doonaan leeyahay Man City, saaxiibayaal, sidai kaga soo qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Haddaba Liverpool mar kale maa la dhici doonaa? Semenyona way soo gashay xilliyada u dambeeyay, laakiin waa laga qaaday. Haddana Guehi maa laga qaadi doonaa? Waa u fadhinaa. Qodobkaasa u dambeeyay barnaamijkeena caawa, saaxiibyaal. Wuxuu kusoo jiitay bal qaybta comment kula soo wadaag, saaxiibyaal. Si gaar ahne macalinka isleda adiga Manchester United waa kusoo baxaya? Bal qodobkaasa u taagan haddeere qaybta comment ugu soo reeb. Sidoo kale asxaabta Chelsea taageertana, Liam Rosenior ma yahay macalin samata bixin karo kooxda Chelsea? Adinkana qaybta commentiga idinku sugaya. Aad baa mahadsantihiin, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.